Oo si wadajir usoo agaasimeen wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana ahaa mid looga hadlayay xoojinta nabadda gobolka Mudug iyo sida la iskala kaashan karo, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo Puntland, odayaasha labada gobol Mudug, ururada haweenka labada gobol. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaayeen guddoomiyeyaal hore xilal uga soo qabtay gobolkan Mudug oo iyaguna door weyn oo lama ilaabaana ku lahaa nabadda ka jirta gobolka xilligan. Ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, oo ku hadlayay magaca maamulada degmada Gaalkacyo, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland, Maxamed Xasan, oo isna ku hadlayay magaca maamulada gobolka Mudug ee labada dowlad goboleed.
Waxaa looga gol lahaa dhacdooyin horoo isbarkaday, kuwa hadda socda, waxaasoo dhan in la hor istaago. Maanta halkaa waxaan ka rabnaa odayaashii iyo socdaalkii in halkaa uu kasii bilowdo hadduu Ilaah yiraahdo. Dabcan listiyada waa qolo walba way qortay, si official ah in arrintaa loo daahfuro baa ka dhimanayd.
Muhiimadda una isugu nimid odayaashaas xoojintooda iyo garab istaagooda iyo sidii loo dowladayn lahaa baa ugu muhiimsan. Waan ognahay shaqadii lixaadka lahaa ee gobolkan dhinacyadiisa kala duwan ee nabadeyntu aa kasoo qabateen. Muhiim bay tahay in shaqadaas la daadajiyo oo dadka wax magaratada ah oo annaga ehelkeyga ah oo meel kasta isku gumaadaya in fadhigooda loogu kaco oo ay shirarku ka guuraan Five Star iyo Global iyo Jaziira inta udhaxaysa oo madasha iyo deegaanada wax ka dhacayaan iyo bulshada is haysta in la dhex galo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Cumar Cabdi Maxamed Guure, oo ku hadlayay magaca labada wasaaradood ee Puntland iyo Galmudug, ayaa isna ka warbixiyey kulankan.
Runtii soo xaadiritaanka kulankan dhammaan odayaasha dhaqanka iyo maamulka intaba. Kulankan dabcan sidii la sheegay waxaa soo agaasimay wasaaradaha arrimaha gudaha dowladaha Puntland iyo Galmudug. Dabcan kulankani wuxuu qeyb ka ahaa ama daba socdaa, si aad la socotaan, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo halkan yimid ayaa waxay fureen shirarkii la xiriiray nabadeynta gobolka Mudug, ayagoo maamulada degmooyinka iyo gobolka amray inay soo diyaariyaan odayaal dhaqan oo ilaa 30 gaarahaya, kuwaas oo nabadda kasii shaqeyn doona. Annagoo tix raacayna dabcan ama awaamiirtii madaxweyneyaasha ayaan dabcan waxaa go'aansanay, maadaama lasoo xulay odayaashii 15 15-ka ahaa, ayaantan ay jirtay habacsanaan runtii ay ka faa'iidaysteen dadkii dhibaatada abuuri jiray, inaan bilowno platform oo runtii odayaashii laiskugu keenayo, kaasoo runtii ah in nabadeyntii waqtiga lasoo geliyey, juhdiga lasoo geliyey, dowladaha Puntland iyo Galmudug madaxweyneyaashooda ay usoo safreen aa ogeydeen, oo runtii loo baahan yahay in halkii laga sii ambaqaado. Dabcan maalmahan falal aan runtii saaciday nabadgelyada dhacay, dowladuhu runtii aad bay uga xun yihiin. Dabcan maamulada degmooyinkuna waxay ka shaqeynayaan arrinta in la xakameeyo. Maantay odayaashii runtii matalahayay nabadda gobolka Mudug waa joogaan halkan intooda badan. Waxaa laydinka rabaa mas-uuliyadda maanta wixii ka dambeeya in aad idinku qaadataan.
War qoraala oo laga soo saaray gunaanadkii kulankan ayaa ugu dambeyn ka warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Galmudug, Doctor Bedel Sheekh Liibaan.
Kow, dhammaan mas-uuliyiintu waxay adkeynayaan in nabadgelyadu tahay tiirka ugu muhiimsan ee horumarka, xasilloonida bulshada, iyo waxayna kaloo ku boorinayaan inay bulshadu ka shaqeeyaan nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada. Shirku wuxuu bogaadinayaa dadaalada geedi socodka ee geed fadhiga u yihiin guddiyada nabadda ee gobolka Mudug. Shirku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan bulshada gobolka Mudug inay tixgeliyaan, dhowraan, lana fuliyo heshiisyadii shirarkii hore ee laga gaaray gobolka Mudug. Mas-uuliyiinta dowladdu waxay ballan qaadeen inay taageerayaan dadaalada nabadda, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan sidii loo xoojin lahaa nabadda.